Waa inay aabbayaalka iyo mucallimiinta iyo madaarista dadka mas'uulka ka ah ay ku arkaan tarabiye iyo akhlaaq wanaagsan, waa inay ka arkaan. Weliba waxaan leeyahay, ilmaba gacanta inooguma jiraan. Ilmuhu waxay gacanta ugu jiraan laba qolo: iskuullada iyo jaamacadaha subaxdii ay u kal lahaan, oo subxiga markii la tukado hooyaduna waxay ku filan tahay inay canjeerada u diyaariso, aabbuhuna waxa weeya suuqa inuuga soo shaqeeyu ku filan yahay. Subaxdii buu baxahayaa, casirkii ama 7 saac 8 saac buu guriga ku soo dhacaya isagoo daalan, boorso dhabarka ku sitoo daalan, qadadii oo diyaarsan buu cunahayaa. Galabtiina waxaa la yidhaahdaa banooniga iyo meelaha lagu soo ciyaaruu aadaa. Qoladaas gacanta ugu jira subaxdii o dhan ayaga ka faa'idaysta. Qolo kalaa u soo baxday galabtii iyo habeenkii ilmaha, waa qolada waxa weeyaan u furtay meelaha cayaaraha, shaneemooyinka, ma taqaannaa internetka, waxyaalaha moobeelladii, waxaas buu ku mashquul yahay. Adiga marka maba is arkaysaan baba, u fiirso, inaad is aragtaan baaba yarba, inaad kulantaan baaba yar. Qoladan marka mas'uuliyadda ugu culus ay saarantahay waxa weeye qoladii iskuullada subaxdii oo dhan ee maalinkii oo dhan hayay, oo ilmaha badankooda wakhtigooda qaatay, oo masaajidka maanta laga yaabo rag badan inay ka joogaan. Wax badan bay noo badbaadin karaan hadday Ilahay dartii noola shaqeeyaan. Wax badan ayay noo badbaadin karaan, mujtamacana wax badan bay ka bedeli karaan hadday u yeeshaan karti inay maalinkiiba hal kelimo oo khayr ah, hal kelimo oo 2 daqiiqa soconaysa hadday iskuullada ka sheegaan oo jaamacadaha ka sheegaan oo fasaadka magaalada ka jira uga sheekeeyaan oo xadiid nebi u sheegaan. Intaas hadday maalinkii hal daqiiqa ay 2 daqiiqa ay siiyaan, wax badan oo badan oo badan bay noo badbaadin karaan. Hadday ciyaalka jeegada soo xiiranayo iskuulka ku dhiganaya iyagoo jeega soo xiirtay ay yidhaahdaan iskuulkan lagama ogolo cunug jeega xiiran, khalaas, digniin 3 beri baa haysataan, cunug jeega xiiran iskuulka lagama ogola, cunug wata surwaal jeexjeexanna lagama ogola, cunug wata dabagaab watana lagama ogola, maba laga ogola. Intaa hadday yidhaahdaan keli ah oo go'aanka ay soo ragaan, wax yar waxaa laga yaabaa 10,000 oo arday oo iskuulle u dareeraysa kulligood hal mar inay tintooda caadi ka dhigaan. Amarka ay bixiyaan keliya baa ku filan. Iskuul baan garanayaa, ardadu markay soo gelaysa nin baa kontaroola oo u taagan, cunugii surweelkiisu anqowyada dhaafay xaggu u leexiya, cunuga tintiisu aysan sinaynna xaggu u leexiya, cunuga dabaqaab qaba xaggu u leexinayo, cunuga cidyaha aan iska gurinna xaggu u leexinayo. Iskuulkaas waan garanaya, dugsi sar u ahaa. Xadiidka nabigaa loo sheegaya, tarbiyadii akhlaaqda wanaagsan baa loo sheegaya, amarna waa la siinaya. Markaasuu wuxuu noqday iskuulladii dhammaa iskuulka ka dhex muuqda oo qima iyo sharaf meesha ugu sarraysa gaaray buu noqday. Maamulkii ayaa markii dambe meeshii ka baxay, maamul kalaa yimid, meeshii hore ayuu ku laabtay. Markuu 10 7 sano 8 sano sidaa u socdo u fiicnaa ayaa maamulkii meesha ka baxay, maamul kalaa yimid, waxba looma aabba yeelin, iskuulkii waa isku dhex yaacay. Nin waxaan arkay gabar uu dhalay oo iskuulka hal sano oga dhiman yahay, hal sana oga dhiman oo iskuulkaa dhiganaysay buu ka joojiyey, khalaas. Markaasaa waxaan ku yidhi maxaa uga joojisay? Hal sanaabaa uga dhimane. Markaasuu wuxuu iskuulku iskuulkii ma ahan, dhismuhu dhismihii waaya, laakiin dadku dadkii ma ahan. Waa xaqiiqo, dadku dadkii ma ahan oo dhaqankii waa bedeleen. Culumay ahaayeen kuwii hore, dad dadka u naxahayo damiirle bay ahaayeen, dad bulshada inay wax ka bedelaan doonaya bay ahaayeen, laakiin dadka hadda joogaay waa murtasiqa, calooshi u shaqaystayaal weeyaan. Maxaa iga galay aniga? 400 baan qaataa ama 300 baan qaataa ama 500 baan qaataa, maadada heblaada dhigaan baan dhigaa, maanoo physics chemistry dhigaa ayaan ma taqaannaa leeyahay maa asfala min alkacbayni fa fi nnaar. Maxaa iga quseeya? Soo jeedi shaqayda maba he, macalinka tarbiyada shiikhay u taallaa. Ha, yaa kugu yidhi diinkan wuxuu u yaallaa hebel iyo hebel buu u yaallaa, aduu shaqo kuma yaa kugu yidhi? Muslim miyaadan ahayn? Waxa baaba'ayo fasaadaya abnaa'u lmuslimiin soo maa? Soo dalkaagii iyo dalkaagii maahan? Hadday fiicnaadaan wanaaggoodii iyo salaaxoodu, soo dalka iyo diintu kuugu dhismi mayso? Soo deegaanku kuugu islaaxi mahayo? Mas'uuliyaddaas in la dareemaa laga doonayaa macallimiinta. Ragga jaamacadaha dhibaatada ugu badan oo naga haysataa waxa weeyaan alikhtilaat, gabdho iyo wiilal inay isdhex dhigaan oo isku daraan.
Oo aysan xataa tawciyo yar ayna u samaynin khatarta arrintaa leedahay, inaysan uga sheekayn, aysan u sheegin. Waa naadir qolo u sheegtaa. Kuwa ugu fiican waa kuwa yidhaahda maaddo diiniyaha waxaa dhiga Sheikh hebel, wadaad baa dhiga oo jaamaca heble ka soo baxay, asagaasaa xoogaa marmar tawjiihiyo. Kuwa yidhaahda wey fasalladii waa isku daran yihiin, waa isdhex fadhiyaan, barxaddii waxa weeyaan shaahii bay isla cabbahayaan, cunnadii bay isla cunahayaan. Markay isla soo baxaan shan shan iyo afar afar bay u wada socdaan. Dariiqa inta ka soo bilaabaan buuq iyo hadal iyo iskuulka wixii laga yidhi ayagoo saa u wada qoslahayo oo waxa weeye xanjo wada dhuuqaya, afka jalaato ku wada haysta, bay gabdho iyo wiil saa u soco u yaacahaya. Jaamacadahaasi maxay soo saarayaan? Maxay dal iyo dad ka bedeli karayaan? Waxa weeyaan khatar waxaa ah kuwa sidaasi abnaada ay tarabiyeynahayaan iyo ilmihii intay gaaladu rartay Yurub ay geysay oo dhaqankii iyo luqaddii iyo wax walba laga zuuliyey, markay isku soo laabtaan maxay iska dhalahayaan? Marka dadka noocaasi kuwaasi markay yimaadaan, kuwaana sida tahay wax u tarabiyeynahayaan, maxay iska dhalahayaan, isku keenahayaan? Marka waa fasaad khatar ah, walaalayaal, oo aad iyo aad khatar u ah. Ragga jaamacadaha waxaan leeyahay, Ilaahay waxa uga baqdaa waxa aad qaadanaysaan oo kasbanaysaan, Ilaahay uga cabsada. Waxa aad haysaani waa gabdho iyo wiilal dhallinyaro ah oo shahwadoodu 100% ay marayso. Ha isku darinina, talooyin fiican mar walba siiya, wacdiga iyo waanada ku badiya. Waad awoodaan dhaqaalaha aad kaydinaysaan oo aruurinaysaan 10 diinta ka hadasha oo culummo ah intaad mushaar u qorataan inaad keentaan oo ay asbuuc kasta intaas oo muxaadaro ka jeediyaan. Waad awoodaan, ha uga bakaylinina diinka, dhaqaalaha uga bakaylinina. Sida aad u dooranaysaan ragga maadiga ku fiican, sidaa u soo kala xulanaysaan rag ahlu cilmiyahoo dhoobanoo farihii ka batay soo xusha, joogto noogu imaada dheh, duruus cilmiya meeshiina ku badiya. Muslimiintuna waa idin ducaynayaan, waalidiintii dhalayna waa idin ducaynayaan, dalkuna waa idin ducaynayaan. Macnaha aad leedihiin iyo qiimaha aad leedihiinna markaasaa la dareemaya oo la isku sheegaya. Hadda waxaa la yidhahdaa jaamacadihii farahay ka bateen, maxayse kugu taalla? Wax tayaa male, wax qiimaa male. Waa sax, wax tayaa wax qiimaa midna male la dhihi karaa. Inaysan lahayn maxaa ku tusinahaya? Jaamacadda ay ka soo baxeen 20 arday ama 100 arday oo kulligood akhlaaqdoodii faashil ay tahay, ma wax qiimo laha? Wax qiimo la maa. Iskuullada sare ayaguna waa la mid. Gebagabada jaamacadaha iyo iskuullada sare marka ay marayaan, waxa weeyaan waa meesha ugu khatarsan oo la rabo in la dareemo. Insha Allahu khudbooyinka kale aan dhammaystiri doonaa kalimaadkaas. Sala allahuma cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma rabbana atina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma arda can alkhulafaa'i alraashidiin Abi Bakrin wacumara wacuthmaana wacaliy وعن سائر صحابة رسول الله أجمعين، وعنا معهم بفضلك ومنك يا أكرم الأكرمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.